Xubnahan oo iskugu jira macalimiinta iyo maamulka madaariista ku yaala xaafadaha Daami iyo Howlwadaag ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn kulan warbaahineedkooduna waxay hambalyo iyo bogaadeen ugu direen mas-uuliyiinta shirkadda Caligadhe oo dhowaan siisay deeq waxbarasho qaar ka mid ah ardayda xaafadahaasi. Waxaana xubnaha warbaahinta la hadlay ka mid ahaa Sheekh Fadxi Khadar, maamulaha dugsiga Daarul Bayaan, Sheekh Nagiib Faysal, maamulaha dugsiyada Al Ikhlaas, iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar Cabdilaahi, maamulaha markaska Alfatxi, kuwaasoo ay weheliyaan maamulayaasha dugsiyada Alhuda iyo sidoo kale Umu Salima.
Waxaan leenahay markaa miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, miisaanka xasanaadkana Allah kugu siyaadiyo, maadaama dad dan yaraa oo dugsiyada xaafadaha ku yaalla wax lagu berayay aad caawiseen macallimiintii wax u dhigayey, si markaasi macallimiintaas ay waxbarashadooda ay ugu gudbiyaan, iyagoo markooba tabarac markaas tabaruc ugu dhigayay dir Ilaahay. Iyadana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daraan leenahay shirkadaas, kuwa kalena ha ku qaataan oo iyaga laftigooga ha ku daydaan dadka danyarta ah ee xaafadaha loogu dhigo waxbarashada aan markaas awood u helin dugsiyada kale ay galaan lacagta lagu dhigto, inay kuwaas kor soo qaadaan, kuwa kalena waxaan leenahay iyaguna ku dayda.
Shirkadda waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmariyo, wajacala Allahu miisaana xasanaatihim. Waa shirkad aan khayr badan ku tuhmayno, waa shirkad xagga khayrka iyo arrimaha bulshada mar walba ka shaqaysa, oo waxa weeyaan kii maalintii horena masaajidkii weynaa ee quruxda badnaa ee xaafadda laga dhisay gogashiisii iyo howlo fara badan ka qayb qaadatay. Markaa shirkadda waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Run ahaantii shirkaddu madaarista ay u qaybiyeen waxay ahayd madaaris u baahan run ahaantii in la garab istaago oo waxa weeyaan laga taageero dhinaca waxa weeyaan arday badan oo bilaasha oo ay u dhigayeen si qurux badan oo wanaagsanna inamadii soo agaasimay ee hawsha waday way u qaybiyeen oo madarasad kastaana way ku qanacsanayd wixii ay qaybta u heshay.
Sheekh Nagiib Faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey Suldaan Abu Sufyaan uu ku eedeeyey inuu kala qaybin iyo kala qobqob ku hayo bulshada ku nool xaafadda Daami.
Ninkaa odaygaa waxaan leeyahay, haddii aad sharaf doonayso, haddaad karaamo doonayso, haddaad ciisi doonaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum." War waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirto iyo karaamadiinnu. Baryahan wuxuu caado ka dhigtayba ninkaa odaygaa inuu yidhaahdo waxa weeye qofkii hadlaba uu yidhaahdo haddaanu hebel waxa uu wado aanu wax iga siinin ama aanu wax ii dhiibin, waxa weeyaan waan kala kicinaya. Doraadna waxaan arkaya isagoo kooto iyo wax ka hadlaya. Maa lahu wali kooto, oo isagiiyo kooto maxaa kala galay? Dad muxsiniin baa malcaamad u dhiibey, madarasad baa loo dhiibey, carruur yaryar baa la yidhi qur-aanka bar, nin wadaada buu ahaa. Kootada iyo waxaa inoo qaabilsan iyo wixii arrimo siyaasadda dowlad baa inoo dowladda iyo axsaabta qaranka u xil saaran. Maaha inuu nin madax dhaqameed sheeganaya oo maalin oo dhan intuu soo fadhiisto suuqa meelaha soo fadhiisto oo waxaa ka sheekeeya. Meeshan aad ciziga iyo sharafta ka raadinayso, Abu Sufyaanow, axsaabtan qaranka ee aad xegxeganayso, dowladdan aad marba dhinac u cararayso, shakhsiyaadkan odayaasha mas-uulka ka ah ummaddan ee aad marba meelaha ka aad waxa weeye ka xegxeganaysaad leedahay kii aan waxba ii dhiibinba waan kala kicinaya. Waar ittaqullaha baan leenahay. Waxaan leeyahay ninkaas waxyaabaha uu caanka ku noqday waxaa ka mid ah inuu ummadda xaafadan beelahan wada degan Daami uu afka isu geliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, niman waaweyn oo odayaalo qurbaha jooga habeenii maalintii fiida iska soo caayaya oo halkaa fadhiya, fidnadaana isagaa dhigay. Waxaanu ku leenahay, Abu Sufyaanow, fidnada aad xaafadda ka dhex wado, laba isdhalay baan isa salaamin isaga sababtiisa, laba isdhalay ayaan isa salaamin, laba wada dhashay baa gacan isula tegay oo isdilay. Waxa weeye maalin walba wuxuu ku leeyahay markaad tiraa war waxaan wuxuu ku leeyahay waan muuqan waayeba. Waxa weeye niman hebel iyo hebel uunbaa TV-gii ka hadlayo meel walba ka soo baxaya, anigiina waan muuqan waaye, waan iswaayey. Waa sababta keentay hadday shirkadi deeq ay wax sadaqaysato, wuxuu ku leeyahay haddaa la yidhi waan kala kicinayaa. Nagaad baa mashruuc qaadatay iyo suldaan hebelo kootiya waxa waan kala kicinayaa, adigu igu eeg.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.